Raxiim. Golaha wasiirada, golaha xildhibaanada Puntland, golaha deegaanka degmada Boosaaso, isimada dhaqanka, haweenka, hooyooyinka, saxaafadda iyo dhammaan ciidamada amniga inoo ilaalinaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan si weyn oo si gaarana u salaamayaa Suldaan Cabdiraxmaan. Runtii waa suldaan dhallinyaro ah. Suldaan, anoo ku hadlaya magaca degmada iyo dhallinyarta ee magaalada Boosaaso, waan kugu soo dhowaynaynaa, waan kuu ducaynaynaa. Hal kelmo keliya oo dardaaranaan rabaa inaan kugula dardaarmo, oo kelmaddaas oo ah: xilli waxaa ku soo aaday, suldaan, dhaqankii iyo siyaasaddii la kala saaray. Annagu haddaan nahay golaha ku soo baxay qofii codka, dhaqanka wax badan oo culaysaan ka radudnay. Xilli waxaa joogtaa aad u madax bannaan tahay inaad ka shaqayso dhaqanka. Siyaasaddii haddii qof iyo cod la aaday, waxaan filayaa culayskaasi waa ka degay dhaqanka. Shaqaday hayaan ummadda u hayaan bulshadana runtii waan ku garab taagannahay, waana laba jabaaran yihiin. Waad islaamiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.